Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa xanta wararka. Ku biiro ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqoto warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawadotaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawade waxaa ka mid noqon doona waanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda dalkaasi Eritrea. Ciidamo ka tirsan kuwa Soomaalida ah ayaa lagu waramayaa in loo daabulay goobaha hore ee diriirtu, xilli Eritrea ay si weyn isku hayaan cadowgoodii muddada fog ee Tigraygu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya cadowtooyada muddada dheer markaasi ka dhex jirtay. Maxaa arrintaasi geeyey Soomaalida? Afwerki muxuu uga ganacsanayaa dhaqdhaqaaqaasi? Waxaanu sameyn doonaa xogo ku gadaaman diriirta xooggan ee ururkaasi ama ciidankaasi Soomaaliyeed loo dagaalgelinayo dagaalka Tigrayga iyo Eritrea. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doono. Soo dhawaada, ku biira uu ka mid noqdo daawadayaasha sida tooska inoogu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka iyo falanqeynta aynu halkan kusoo gudbino kuna faaqino daawade. Ciidanka Eritrea ku sugan ayaa markii ugu horeysay ay soo muuqdeen bishii Luulyo sanadkan aynu ku jirno, waxaana ay ahayd marii uu booqasho ku tegay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isaga oo uu la socday Cabdirasaaq Eritrea, ninka u qaabilsan NISA arrimaha ku gadaaman ciidankan oo filkiisa hayo, kaas oo ahaa shakhsiga markaasi madaxweynuhu la safray socdaalka maalmaha qaatay, sidoo kalena ahaa isku xirka Afwerki iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada ku gadaaman ciidankan ayaa ahaa kuwa iyagu markaasi siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayay. Ciidankan ayaa tababar loogu qaaday dalkaasi Qatar in la geenayo, waxaanay hadda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay door fiican ka ciyaartay askarta tababarka sida qarsoodida loogu daabulay dalkaasi Eritrea. Xasan waa madaxweyne Farmaajona waxa uu markaasi lahaa fikirka soo dhigiisa Afwerki uu la wadaagay intii uu booqashada ku joogay magaalada caasimadda ee Muqdisho, siduu shaaca ka dhigay barnaamij galka baarista la yidhaahdo oo ka baxa laanta af Soomaaliga ee VOA-da, oo kol sii horeysay xogtaasi ogaaday in dhaqdhaqaaqaasi ay wada gorfeeyeen Afwerki iyo sidoo kale Farmaajo, sidoo kalena qorshuhu ahaa in NISA doorkaasi ay ciyaarto. Marka laga yimaado doorka saraakiisha NISA, 135 oday dhaqameedyo oo ay weheliyaan xildhibaano ayaa sida ku xusan warbixinta barnaamijkaasi. Sidoo kale waxay door ku lahaayeen shaqadaasi qorista. Si kastoo xaaladda noqoto, ciidankan waxaa la geeyey ama markaasi xerada lagu magacaabo General Shibrow oo ku taala dhabarka dambe ee xarunta NISA ee Muqdisho, waa halka lagu diiwaangeliyey. Intaasi kadib qorshuhu waxa uu ahaa ciidankan in loo daabulo dalkaasi Qatar, halkaas oo ay ka sameyn lahaayeen amaba qorshuhu ahaa in loo sheegayay dhaqaale, in lacag xooggan bishii ay qaadan doonaan, dal nabada oo Qatar la yidhaahdo ay aadi doonaan oo ay sugi doonaan dhacdada weyn ee koobka adduunka ee dalkaasi lagu qabanayo, bishiina ama sanadkiina 2 bilood oo fasax ay leeyihiin. Taasi oo ahayd waxa ugu weyn ee riixayay, maadaama lacagta mushaar ahaanta loo sheegay ay ahayd lacag $1000 kor u dhaafaysa. Dufcadda koowaad ee askartaasi oo loo qaaday Eritrea ayaa la daabulay 19-kii Agost 2019, halka qaybta labaad la daabulay labadii kun iyo waa markaasi 20-kii bishii Oktoobar, iyadoo dhammaan laga duuliyey madaarka Aadan Cadde sida ku cad warbixinta, waxaana qaaday diyaarad laga leeyahay waddanka Ukraine balse ku duuleysay magaca Eritrea. Magacadda haddii la qaaday habeen ama maalin intaba oo ma xaqiijin karayno, inkastoo duulimaadada ay isdaba joog ah u socdaan sidii wixii xilligaasi ka dambeeyey. Haddana waxaa hakadgalay go'aanka ay Soomaaliya ka soo saartay duulimaadada caalamiga ah March 2020 sababo la xiriira faafitaankii safmareenka ee dilaaga ahaa ee COVID-19-ka oo sababi waayey in wax badan la ogaado. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, 5,000 ilaa iyo 7,000 oo ciidan ayaa markaasi Cadadoodu la wariyaa in ay gaarayso, inkastoo Farmaajo uu dhiibay feelka 5,000 oo askari. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrinta ku gadaaman ciidankan ayaa haddaba iminka dib u soo cusboonaanaysa xilli xiisad ay ka dhex taagan tahay ciidamada Tigrayga iyo sidoo kale kuwa Eritrea, kuwaas oo iyagu markaasi noqday kuwo si weyn loo hadalhayo, maadaama la sheegayo in ciidan Soomaali ah oo markaasi cadadoodu aad u sareyso tababar ugu soo gabagaboobo dalkaasi in halkaasi furimaha loo dagaalgelinayo. Si kastoo xaaladda noqoto, warkan war la mid ah ayaa kol sii horeysa soo baxay waa sanadkii hore, ka gadaal markii si weyn uu baahay in markaasi warbixinno caalami ah ay sheegayeen in qaar ka tirsan askarta tababarka loogu qaaday Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii Tigrayga ee u dhexeeyay ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ENDF iyo jabhadda xoreynta dadweynaha Tigray TPLF. Ilwareedyo badan ayaana shaaca ka qaadayay xilligaasi in 300 oo askari oo Soomaali ah ay geeriyoodeen ama la dilay. Dhammaan dhacdooyinkaasi ma ahan kuwa markaasi la xaqiijin karo, inkastoo markaasi tirada iminka la hayo ee gaaraysa 5,000 oo askari oo Farmaajo uu wareejiyey ay tahay mid markaasi dhowaan uu gudbiyey. Si kastaba xaaladda noqoto, ciidankan ayaa ka tirsan ciidamada oo markaasi qeybaha kala duwan ee militariga, sida uu kal sii horeysa sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasinka hay'adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Waxaana la filayaa in markaasi soo celintooda ay wax badan tarto, inkastoo gulufkii Shabaab ee lagula diriri lahaa uu iminku gabaabsi yahay. Si kastoo xaaladda noqoto, mas'uuliyiinta gobolkaasi Itoobiya ee Tigrayga ayaa iyagu markan ka cabanaya in dalka dariska la Eritrea ay weerar baaxad leh ku soo qaadeen, isla markaana dagaal xooggan uu ka socdo xuduudda, sida lagu yiri warka ka soo baxay. Laba ka mid ah shaqaalaha gargaarka ayaa sidoo kale markaasi ku waramay in dagaal culus uu ka socdo xuduudda, isla markaana madaafiic ay ku dhaceen xere ay ku sugan yihiin barakacayaal oo ku taalla xaafadda Ziban Gedena. Ma aysan sheegin haddii ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin dhulka gobolka Tigrayga. Haddii la xaqiijiyo ka qaybgalka ciidamada Eritrea dagaalku, waxay ka dhigan tahay inuu sii darsado dagaalka oo dib u qarxay bishii tagtay, kadib markii ay burburtay xabad joojin jirtay tan iyo bishii Maaj. Waxaa la fahamsan yahay in ciidan badan oo Soomaali ah oo lagu qaadayay maalmihii tegay dayuurado kuwa militariga ah in la geeyay furimaha hore ee dagaalka. Waxaa la sheegayaa dhaqdhaqaaqa furimageynta ciidankaasi inay tahay mid markaasi heshiisyo hore loo gaaray dhigaya, isagoo ka faa'iidaya heshiisyadii iskaashiga ee Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya iyo in la isu kaabo, taasi oo ah mid markaasi heshiiskaasi ay gaareen madaxweynihii ka horeeyay Xasan Sheikh ee Farmaajo. Si kastaba xaaladda noqoto, Eritrea ayaa ciidamadeeda kala baxday inta badan gobolka Tigrayga sanadkii tegay, kadib markii ay militariga Itoobiya taageereen wejiyadii ugu horreeyay dagaalka ka dhanka ah xoogagga Tigrayga oo qarxay bishii November sanadkii 2020. Inkastoo markaasi Eritrea iyaga iyo Soomaaliya lagu eedeeyay amaba Eritrea lagu eedeeyay in ciidanka Soomaalida iyo iyaguba ay ka dagaalgaleen gobolkaasi Tigrayga, oo ay markaasi qaar ka tirsan hay'adaha caalamiga ah oo soo hadlay, sidoo kalena wareysiyo dhiibay dadka la hadlay, ay sheegeen in xasuuq ugu badan ay ka tabanayaan ciidan Soomaali ah iyo sidoo kale kuwa Eritrea, sida markaasi ay ku yiraahdeen war ay baahiyeen. Haddaba ciidankan ayaa ah kuwa markaasi markii ugu horreysay soo muuqday bishii Luulyo ee sanadkan, ka gadaal markii Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku gaaray dalkaasi. Si kastaahi ay xaaladda noqoto, madaxweynuhu ayaa sidoo kale ballanqaaday in askartaasi dib loogu celin doono dalkooda. Waxyaabaha uu ballanqaaday Xasan Sheekh intii aan la dooran waxaa ku jirtay arrinta dhalinyarada la sheegay in tababar ciidan loo geeyay dalka Eritrea inuu dib u soo celin doono. Dhowaan Mareykanka isagoo ku sugan waxuu Mareykanku ka codsaday in ciidankaasi soo celintoodii laga caawiyo. Warkaasi ayay dad badan u fasirteen in madaxweynuhu uu daydayayo dhaqaale, maadaama ay Afwerki la sheegay in lacago xooggan uu dalbanayo. Si kastaba xaaladda noqoto, ciidankan waa qeybo kala duwan oo militariga, laakiin si saxa looma ogo ilaa iminka. Kaliya waxaa la arkay ciidan militari ah oo gaarti ciyaar sameynaya iyo kuwa markaasi badda ah. Inta qayb ay ka sii kooban yihiin iyana ma cadda. Fahad Yaasiin oo hadlayana waxa uu yidhi in ciidankan la baray qeybaha kala duwan ee militariga, Tababarka ugu fiicanna ay markaasi leeyihiin.